Taariikhdiisa iyo tarjamadiisa, ayadoo haniyun can tacriif uu yahay Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu dhashay sheekhu 1942dii taariikha miilaadiga markuu maraayey. Waa muddo hadda laga joogo taqriiban 78 sano ayuu sheekha jiraa, ama 80 sanoba ayuu ku dhow yahay. Duruuf adag ayuu sheekha wax ku soo bartay, wuxuuna ka dhashay qoys caan ku ah cilmiga iyo zuhdiga iyo dariiqada iyo khayrka. Sheekha aabbihii waxaa la odhan jiray Sheekh Cumar, awowgiisna waxaa la dhihi jiray Sheekh Daa'uud Culusow. Sheekh Daa'uud Culusow waa talaamiiddii Sheekh Cali Maye. Sheekh Cali Mayena wuxuu ahaa tilmiid Sheekh Xasan Mucalim. Sheekh Xasan Mucalim Muumin waxaa tilmiid u ahaa Mowlana Cabdiraxmaan, oo asna tilmiid u ahaa sheekhan weyn ee Sayid Axmed Ibn Idriis, dariiqada Al Axmedku ay gasho. Sheekh Cusmaan wuxuu ku dhashay magaalada Ceeldheer, halkaasuu cilmiga ku bartay. Sida sheekha muddo badan aniga aan ka maqlay, taariikhiisana ku qoran kutubta qaar sheekhu qoray, tarjamadiisaa la socota, kuwana lama socota. Kan hadda waa iska risaalo yar, lama socoto. Sheekha waxaa aad u tarbiyey oo cilmiga baray adeerkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud Culusow, oo ficlan sheekhaasna aad u jecel yahay. Sheekh qaadiyana uu ahaa oo caalim oo zaahida. Kitaab ayuuna maaragtay Cawnul Waduud la yidhaha fi tarjamati Sheekh Cabdullaahi Daawuud, risaalo yar oo mardhow qoray oo uga taariikhiyey. Kadib magaalada Muqdisho ayuu soo galay, mashaayikh waaweyn oo haddaan la soo koobi karin ayuu sheekha cilmiga ka bartay. Kabacdina asaga ayaa maqaamkii adeerkii dariiqada iyo diinka asaga ayaa qabtay, ilaa haddana asaga ayaa haya sheekhu jamaacada reer Sheekh Daawuud oon aniguba ka tirsanahay. Nashaadaadkiisa sheekha aaday u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xagga ta'liifka sheekha, kutub ilaa 50 gaaraysa ayuu sheekhu iyo ka badan ayuu qoray, oo kan keliya ma aha, sidaas kitaabka dalaaqa oo kale, tawasulka oo kale, Maqaasid Saniya kitaab yidhaha suufiyada uga hadlo, Tabaruku Saalixiin oo kale, niyada oo kale. Waa kutub runtii casabiyada iyo qabyaaladda oo kale, kutub runtii aan jeclaan lahaa muddona dheer aan jeclaa in dalabatulcilmiga lagu dhex faafiyo. Dalabatulcilmiga waxay u badan yihiin haddaysan sheekh wax ka qaadan inay waxba daalacano oo maaragtay haddaan bashiiq kitaabka la qabeehin inaan ahamiyad la siin. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, muddo badanna sheekh waa noo idmay kutubta sheekha in xalaqaadka la geliyo. Sheekheena Sheekh Abubakar Xasan Maalin ayaa kitaab kutubtaa ka mida xalqada geliyey oo la yidhaahdo yani Annasaa'ix Almursala ilaa Dulaabi Alcilmi Lilahi Walaakhira. Kitaabkaa runtii waa kitaab lagu intifaacay oo aadaabta daalibulcilmiga ee nadmiga ka hadlaaya, caalamkana gaaray. Kutub kalena kolleyba way jiraan oo kanba dad akhriyay way jiraan, laakiin si rasmiya ayaan insha Allahu tacaala intaasi waxaan ku barakaysanay sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig oo mualif hada alkitaab ah.